Ahayd dadka raba in magaca ay igu suubsadaan wiilkeyga ayaan diiday. Hadduu Anurag Kashyap sidaas u hadlay, Anurag Kashyap waxaan leeyahay, uu yidhi, hadalkeyga dib u raac oo fiirso, waa video waxaan soo duubay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, faniskeyga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cimri dheer iyo caafimaad, weliba cibaado suuban. Waa tahay, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin daawashada. Haddii aad tahay qof ku cusub channelka, fadlan noo saar. Haddii aad sii joogtayna, hore waa u sii joogtay, baashaalaan ku leeyahay. Mar walba waxaad iga barateen wararka cusub inaa idiin soo gudbiyo. Waa tahay, intaana u gudagelin, bal horta wax yar aan ka dhegaysano arrintan degdegaa soo dhacday.
Anurag Kashyap ने कहा, शाहरुख खान के साथ फिल्म बनाना है impossible. Well, जिस अनुराग कश्यप के साथ काम करना चाहता है बॉलीवुड का हर एक्टर, उन्होंने क्यों कही एसआरके को लेकर इतनी बड़ी बात?
Waa tahay, horta Bollywoodka waxay leeyihiin directoryo fara badan. Qof walbo waxaa lagu xishmeeyaa amaba lagu qaataa filimaadka waaweyn uu sameeyey. Directorada inkastoo ay badan yihiin, laakiin waxaa fara ku tiris ah directorada waaweyn laga dambeeyo, filimaadkoodana 95.99% in ay yihiin filimaan lagu kalsoonaa karo, misna ay noqonayaan filimaan kala kacsan. Mid ka mid ah directorada waaweyn misna laga dambeeyo dalka India oo lagu magacaabo Anurag Kashyap, oo ah director aad u weyn, misna lasoo shaqeeyey aktarada waaweyn qaarkooda, oo aktarada waaweyn qaarkooda markay magacaasi ay maqlaan ay jecel yihiin directorkaas filimaadka uu soo saaro in ay ka qayb noqdaan amaba ay jilaan filimkaasi, sababtoo ah waxaa lagu kalsoon yahay filimkiisa in uu noqonayo 95.95% superhit ama average amaba blockbuster. Okay, ninkan lagu magacaabo Anurag Kashyap dhowr jeer ayuu aktarada waaweyn kala shaqeeyey filimaan waaweyn oo misna noqdeen filimaan caan ah, balse wuxuu iclaamiyey in uusan la shaqayn doonin aktarka weyn lagu magacaabo King of Bollywood Shah Rukh Khan, oo dhanka kale aktarada waaweyn ay jecel yihiin ninkan filimaadkiisa in ay ka shaqeeyaan, oo asagana ku dhawaaqay in uusan Shah Rukh Khan la shaqaynaynin filimkan hadda uu soo wado. Marka maxaa koosgareeyaa la yiri directorka caanka ah misna actarkan uu saaxiibo aad iyo aad iyo aad ay isugu dhow yihiin? Xataa waxaa la yiri macnaha sida ay Shah Rukh Khan iyo Karan Johar ay isugu xiran yihiin oo kale ay isugu xiran yihiin asaga iyo Shah Rukh Khan. Uu mar walba uu jeclaan jiray in uu filimkiisa ka qayb qaato Shah Rukh Khan amaba actor uu ka noqdo. Sababta uu u yiri Shah Rukh Khan aniga lama shaqaynayo hadda iyo hadda kadibba, sababteedu marka maxay tahay? Waxaa la yiri Anurag Kashyap waa director, daraadna waa idin soo saaray in uu wiilka Shah Rukh Khan director uu ka noqday filim ama musalsal soconayo lix xalqadood. Marka Anurag Kashyap wuxuu ku jiraa dadka ka codsadeen wiilka in uu la shaqeeyo, wiilkaas Shah Rukh Khan in uu la shaqeeyo, misna filimkiisa uu ka dhigo filin aad u weyn. Oo dhanka kalena xaaska Shah Rukh Khan aba Aryan hooyadiisa ay tiri, wiilkayga cid la shaqayn karta haba yaraatee ma jirto, qof walbo waxay ku habboon tahay in uu asaga horumarkiisa ka fikiro, wiilkayga horumarkiisa asaga oo keliya ayay ku xiran tahay. Oo Shah Rukh Khan yirina waa sida ay hadalka u dhigtay xaaskayga, waa sax, uma baahni wax garab ah, uma baahni wax qof ka tirsan Bollywoodka in uu wiilkayga garab siiyo, berituna uu ku yiraahdo filimkaas.
Aniga ayaa garab weyn ku siiyey ee waxaan leeyahay, uu yidhi, qof walbo danahaaga raaco. Ereygaas uu Shaaruqan ku hadlay ayuu ninkan Anurag Kashyap ka xanaaqay, misna la xumaatay. Uu yidhi, wuxuu qabtay shir jaraa'id ah. Wuxuu yidhi, maanta kadib lagama yaabo Shaaruqan in aan la shaqeeyo. Shaaruqan waa actor weyn, waa saaxiibkayga, waa qof aan isku xirannahay, mar walbo aan wada sheekaysano, dhan walbaba sheekada ay naga dhex marto, haddii ay ahaan lahayd dhanka filimaadka, hadday ahaan lahayd mid caadi ah iyo weliba tan nolosha khayaaliga ah anaga aan ka wada sheekaysano, waan isu badannahay. Anurag Kashyap waa nin laga dambeeyo. Xataa waxaa xoogaa yar ka gambadaa lagu yiri ninka lagu magacaabo Karan Johar. Karan Johar waa ninka keliya asagana filimaadkiisa lagu kalsoon yahay oo weliba laga helo Oscarada waaweyn, balse wuu ka dambeeyaa ninkan, ma xumeeyo. Laakiin hadallada Shaaruqan ka soo baxay awgiisa ayuu director Anurag Kashyap u yiri, maanta kadib Shaaruqan lama shaqayn doono. Waa tahay. Dhanka kale, Shaaruqan markuu uu maqlay ninkan in uu go'aan qaatay, misna xataa aysan ahayn sheeko caadi ah, ay tahay asaga uu qabtay shir uu hadalkaas ka sheegay, Shaaruqan arrinta waa ay la xumaatay. Markay la xumaatay ayuu wuxuu asagana dhahay, aniga si director ahaan macnaha uguma wadin Anurag Kashyap ama ninkan lagu magacaabo Karan Johar, inkastoo uu Karan Johar kusan ku jirin dadka dhaheen anagaa wiilkala shaqaynayno, laakiin wuxuu yidhi, aniga ulajeedadeyda ma ahayn dadka waaweyn in aan taabto, ulajeedadeeda waxay ahayd dadka raba in magaca ay igu suubsadaan wiilkeyga ayaan diiday. Hadduu Anurag Kashyap sidaas u hadlay, Anurag Kashyap waxaan leeyahay, uu yidhi, hadalkeyga dib u raac oo fiirso. Waa video waxaan soo duubay, ma ah waxaan iska hadlay. Haddii arrintu adiga aad u malaynayso dhankaaga inay jirto, dhankaaga ma jirto. Ee waxaan ku leeyahay ee ereyga aad ku hadashay dib ugu laabo. Walow aniga la shaqayntaada adiga aad faa'iide ugu qabtid, aniga ana faa'iide kugu qabin. Shaarukhan labadiisa fiila istaabatay. Qof oo macnaha waxa waay soo fariistay hadalkii ku hadlaya, misna markuu sii hadlay uu yiri, aniga hadalka adiga kaama wadin. Haddii aad isdhahaysana aniga ayaa liiga wada, koley wada shaqayntaada adiga ayaa dan igu qabtay, aniga dan sidaa ah kuguma qabin. Filimaadkaagu qaarkooda adiga aad soo samaysay, director aad ka noqotay, ayaa dhowr meelood kaa saxay. Shaaruqaan isagaba ma kaftamo. Qofka waxaa waaye markuu noqdo legend, uu filimaadka kusii dhex jiro waxyaabo badan, waxaa macquul ah inuu director noqdo, inuu mu'alif noqdo, in heesaha uu sameeyo, intaba macnaha khibraddaas way kusoo kordhaysaa. Marka Shaaruqan wuxuu yidhi, filimaadkaaga dhowr meel ayaan ka saxay, aana xataa dhihin qeybahaas aniga ayaa saxay, anigoo adiga kugu weyneynayo amaba ku cisayo, directornimadaadana aan ka dambeeyo. Haddii ereygaaga uu sidaas noqday, aniga faa'iide kuguma qabo ee adiga ayaa faa'iide igu qaba. Dhanka kale, Karan Johar ayaa ka soo hadlay. Karan Johar wuxuu yidhi, Shaarukhan hadalkiisa waa sax. Nyaanyooleymi isjecla kulleyba. Haddii Karan Johar uu yidhi hadalka Shaarukhan waa sax, oo ereygaas hadduu uu ku hadlay, ma aha dhagaxaa lasoo tuuri, anaa qaadana, anaa liiga waday, ma aha. Shaarukhan waa qof asaga shakhsidiisa iyo familkiisa ka hadlay oo yiri, aniga wiilkayga waxaan rabaa, sida hooyadiisa ay ka hadashayba, in uu asaga horumarkiisa asaga isgaarsiiyo, cid aysan garab siinayn male. Weliba Shaaruqan wuxuu raaciyey, anagoo waalidiintiisa ah, xataa sheekada meesha uu ku sameeyey amaba sida uu wuxuu ka waday intaba aanan weydiinin, ay aana garab ku siinay oon ku niri keep going. Way jirtaa, uu yidhi, waalidka inuu dhaho, haye, sheekada itusi bal sida ay tahay, xaggey ka qaldan tahay, xaggey ka saxan tahay. Intaba aniga ma dhihin wiilkayga. Sidou director intuu u yimaado oo u dhahaa, sheekada aniga ayaa kula wadi doona, wax badan baan kaa saxaya, wax badan baan ku waabin, taasi marka anaga ayay gaar noo tahay, uu yidhi. Ama wiilkayga ha ku khasaaro, budgetka anigaa u hayo. Asaga self ahaantiisa, shaqsi ahaantiisa, arin uu yidhi, waa qof meel iska soo saari kara budgetkiisa, si wacanna ugu gudan karo. Lacalla haddii ay dhacdo waay, haddii wax loo baahdo, Aniga ayaa u taagan, uu yiri. Okay, marka ninka lagu magacaabo ee Anurag Kashyap wuxuu go'aan ku gaaray mar dambe in uusan Shah Rukh Khan la shaqaynaynin. Balse hadda haddii ay arrintu ay tahay mid dadka ay soo dhexgaleen, ninka lagu magacaabo Karan Johar waa nin aad iyo aad iyo aad u feejigan, wax walbo dhan walba ka fiiriya. Waad aragteen Shah Rukh Khan waxaa loo dhiibay adiga filimaan ilaa iyo la gaarsiiyo Ajay iyo Kajol in uu kala tagooda xataa maxkamadda uu diyaar u noqdo. Karan Johar marka aniga runtii waxaan u aqaanaa director weyn, laakiin wuxuu asaga naftirkiisa uu ka shaqeeyaa dadka inuu isku dhufto. Balse Anurag Kashyap wuxuu yiri hadalka Karan Johar aniga dhegbi uma dhigayo. Haddii ay arrintu sida aniga aanu u fahmay ay tahay wey waay, haddii aysan ahaynna Shah Rukh Khan waa inuu raaligelin ka bixiyaa. Waa tahay ilaa iyo raaligelinta Shah Rukh Khan uu ka bixinayo, la tahay Shah Rukh Khan in uu ka bixin doono raaligelin? Wixii warbixina commentiga nala soo wadaagaa.